Safarka Abiy Axmed beriyo Khamiisa ku tegi doona Muqdisho wuxuu daaran yahay dhamaystirka heshiis Itoobiya uu ogolaanaya inay hesho dekad iyo bad ay isticmaasho ganacsi ahaan iyo military ahaan. Wuxuuna daba socdaa safarka Abiy Axmed Muqdisho kulamo waayahanba ka socda Ankara oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, kulamadaasoo lagu diyaarinayay qodobada lagu heshiin lahaa ama qodobada la saxiixi lahaa maalinta beri ah. Dayartan hadda idiin muuqata nafsadooda halista gelisay waxay u badan yihiin ama dhammaantoodba waa reer Laascaanood. Markii magaaladoodii dab la geliyey, meeshan ay ku baxay nidaamka dooliga ahaa, ayna la wareegeen magaaladoodii maleeshiyaad jid iyo jahadiid ah, danta wuxuu ku qabsabtay inay isaga tagaan ayna u bareeraan halistan iyo tahriibka. Maanta Laascaanood laba nin ama laba qof kuma noolaan karo, qof aqoon-yahan oo la soo shaqeeyay nidaamka Somaliland iyo siyaasi ka mid ahaa siyaasadda Somaliland. Soomaalida Soomaaliya, Boosaaso, Garow ha jooga ama ha jooga Xamar, inta badan hadda waxay yidhaahdaan Somaliland waxay saaxiib la tahay ama waxay heshiis la tahay kooxaha argagixisada, iyagoo ku dooday dadkaasi inaysan kooxahaasi dhibaato amni dare ka geysan Somaliland. Midaana laga fiican yahay inaad dhibaato la jeclaato ummad islaam ah oo aad wadaagtaan af iyo dhaqan. Taasi waa mid. Hadda xeebaha Somaliland kama jiraan burcabadeed iyo kalluumaysi sharci darra. Marka taa ma lagu tilmaami karaa sababta loogu waayo xeebaha Somaliland inay heshiis la yihiin Somaliland? Tan argagixisan waa la mid. Argagixiso iyo burcabadeed sideedaba waxay ku badan yihiin meelaha aysan ka jirin nidaam dooli ah, waana sababta hadda u joogaan Soomaaliya. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka feegay soo meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Guud ahaan waxaa la xiraa caawa wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka, lamana shaacin muddada hakadka ku jiri doono isku socodkaas gaadiidka. Waxaan loo xiray, sababta loo xiray waxay tahay beri waxaa kusoo wajahaan Muqdisho wafdigu horkacayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiyaankii xabashadii sanadkii u dambeeya la lahaa waa cadowgeena, caaway waxaa loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho. Meel kastana waxaa ka babanaya calanka Itoobiya, waxaana ka socda gudaha Muqdisho fantasiyaha diyaargarowga wafdigaasi Itoobiya. Ree Odolow, Xamar wataa. Waxaa jirta maamaa tiraahda: "Dab nimaan ku joogsan dabaskiisa kama fogaado." Waxay la tahay ree Awdal inaan mar dambe lagu qaldi doonin qeerada beentaa taalla Xamar. Qaladkooda ugu wanaaggaleen ree Awdal waxay ahayd maalintay u arkeen Muuse Biixoo danahooda ka shaqeynaya mid xaraashaya badooda iyo deegaankooda, Xasan Sheekh oo gacan bidixinaya deegaankoodana ay u arkeen mid aayahooda ka shaqeynaya. Biniaadanka qalad kastoo ka dhaca waxay ka bartaan, tanna waxay noqon doontaa mid ay wax ka bartaan ree Awdal. Berbera hadda markay maalgashanaysay DP World, maalgashigaasi haddii ay ka hor imaan lahaayeen dadka deegaanku ah Berbera, dadkaas ayaga ah deegaankooda maanta lama maalgashadeen. Dekada Berberana kamaysa mid noqoteen dekadaha ugu mashquulka badan Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Dadku marka ayagu ay tashadaan, hadafna yeeshaan, kalsoonina ay ku qabaan madaxdooda, ayay horumar gaaraan. Safarka Abiy Axmed beriyo Khamiisa ku tegi doona Muqdisho wuxuu daaran yahay dhamaystirka heshiis Itoobiya uu ogolaanaya inay hesho dekad iyo bad ay isticmaasho ganacsi ahaan iyo military ahaan. Wuxuuna daba socdaa safarka Abiy Axmed Muqdisho kulamo waayahanba ka socda Ankara oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, kulamadaasoo lagu diyaarinayay qodobada lagu heshiin lahaa ama qodobada la saxiixi lahaa maalinta beri ah. Miiska waxaa saaray saddex dekedood laga yaabo maalinta beriya Itoobiya in loo saxiixo mid ka mid ah. Saddexdaas waxay kala yihiin Hobyo, Baraawe iyo Garacad. Waana suurtagal inay wax iska bedelaan oo Itoobiya loo saxiixo maran ka mid ah biyaha badda Somaliland oo iyada si gaara u dooneyso. Waxayna ku dooratay Itoobiya biyahaasi inay u dhow yihiin iyo inay ka amni badan yihiin biyaha badda Somaliland xeebaha jaarka laha ee Soomaaliya. Soomaalida Soomaaliya, Boosaaso, Garow ha jooga ama ha jooga Xamar, inta badan hadda waxay yidhaahdaan Somaliland waxay saaxiib la tahay ama waxay heshiis la tahay kooxaha argagixisada, iyagoo ku dooday dadkaasi inaysan kooxahaasi dhibaato amni dare ka geysan Somaliland. Midaana laga fiican yahay inaad dhibaato la jeclaato ummad islaam ah oo aad wadaagtaan af iyo dhaqan. Taasi waa mid. Hadda xeebaha Somaliland kama jiraan burcabadeed iyo kalluumaysi sharci darra. Marka taa ma lagu tilmaami karaa sababta loogu waayo xeebaha Somaliland inay heshiis la yihiin Somaliland? Tan argagixisan waa la mid. Argagixiso iyo burcabadeed sideedaba waxay ku badan yihiin meelaha aysan ka jirin nidaam dooli ah, waana sababta hadda u joogaan Soomaaliya.
Meelahay ka soo duuli jireenna waxa ugu badnaa way ka imaan jireen maabka Puntland. Marka maabka Soomaaliya la qaybiyo, inta maabka Puntland ka baxsan bay kaga imaan jireen, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay. Soomaalida hadalka waa laalaabtaa, runtana kama sheegto. Sababaha ay ugu soo duulayeenna, maxay ugu soo duulayeen oo meelaha ay ka imaanayeen uga imaanayeen? Haddaan dib ugu laabtana, meelaha ay ka imaanayeen kuwana heshiis bay kula jireen, kuwana waa ka adkaadeen.
Qofka markuu fashilmo isagay tahay inuu socnaanto dibna isku soco, ee fashilkiisa maaha inuu ku eedeeyo cid kale. Ma waxay wakiil ka tahay Somaliland amniga Puntland? Jawaabtu waa maya. Eedan waxaa kama duwanaa eedii tiilay 3 sano ka hor Laascanood. Reer Laascanood intay madaxa isku duubtaan ayna iska laayeen haldoorkooda ay ku eedeyn jireen Somaliland. Kaarka hadda xoqonayaan Majeerteen.
Hore waxaa usoo xoqday Dhulbahante, halkii ku dambeeyena cid kasta oo koraysa. Laascanood 3 sano ka hor waxay ahayd magaalo camiran oo shidan, maantana way hawanaysaa. Dadka intii macquulka ahayd way isaga haajireen, waxay noqdeen kuwo dega magaalooyin kale iyo kuwo tahriiba. Dadka hadda tahriib waxay u badan yihiin dhalintii kusoo barbaartay, kusoo aqlaysatay, waxna ku baratay calanka Somaliland hoostiisa. Dayartan hadda idiin muuqata nafsadooda halista gelisay waxay u badan yihiin ama dhammaantoodba waa reer Laascanood. Markii magaaladoodii dab la geliyey, meeshan ay ku baxay nidaamka dooliga ahaa, ayna la wareegeen magaaladoodii maleeshiyaad jid iyo jahadiid ah, danta wuxuu ku qabsabtay inay isaga tagaan ayna u bareeraan halistani tahriibka. Maanta Laascanood laba nin ama laba qof kuma noolaan karo, qof aqoon-yahan oo la soo shaqeeyay nidaamka Somaliland iyo siyaasi ka mid ahaa siyaasadda Somaliland. Labadaas bay ka suuleen ama waa ka cirib tarmeenba soonaha Laascanood, waxaana iskugu soo haray magaaladii dad ka soo xarooday miyiga fog iyo tuulooyinka. Waxaana ugu dambeeyey dadku waxay fahansanaa inay Jabuutaawi, isagana waxay u dhexeeyaan Nairobi iyo Garowe. Waana intay rabeen qolyihii lahayd fikirka dagaalka Laascanood inay iskugu soo reebaan deegaanadaasi dad aan wax fahansanayn oo la mid ah horjooge Firdhiye oo noloshaba ka fahansan. Waan soo halganay iyo halgan baan ku jirnaa. Halganka ku jira maxay tahay? Dhul inta Ilaahay uu ku beeray way joogaanba.
Halgankii weli inagama dhammaan. Laga soo bilaabo Xadhaadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray. Tan hadda aynu joognaa loo soo dhaaranaya leey, waa tegayna, waa u soconnaa. Farxaddan iyo gobonnimadan iyo sharaftan aynu ku darro inaynu dib u xoojinno halgankii iyo difaacii aynu dalkeenni idinkeena ku difaacayna aynu.
Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay, nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo.
Horjooga Firdhiye uu ka xajiimoodaa nabadda. Mar alaala markuu ka maqlo dhanka Somaliland nabad, isagana wuxuu iclaamiyaa dagaal. Intaana isagoo laga soo dhiibaa. Adoo ma kula tahay Buuhoodle ilaa Ceerigaabo waxaa ka dagaalami kara ama waxa ka dagaalamayaba Dhulbahante? Jawaabtu waa maya. Buuhoodle iyo guud ahaan inta udhexaysa Buuhoodle iyo Ceerigaabo waxaa ka dagaalamaya marka laga yimaado maleeshiyaadka Dhulbahante ciidanka Soomaaliya. Midaana waxaa si aan ku talagalahayn afkiisa uga soo baxday jananka ciidanka lugta Soomaaliya.
Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xaduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka.
Ciidamada hadda ka dagaalama bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool iyo koonfur bari Sanaag iyo qaybo ka mid a Buuhoodle, waxay u badan yihiin ciidankaasi ciidamo ka amar qaata kana mushar qaata Soomaaliya. Waana ciidankii lagu soo tababaray xilligii Farmaajo Eritrea. Waxayna u badnaayeen ciidankaasi hayb ahaan beesha Daarood, waana ciidan ugu talagalay waqtigaasi Farmaajo inuu ku boobo kuna muquuniyo doorasho waqtigaas jirtay. Laakiinse waqtigaasi Farmaajo waxaa ka hiiliyey waqtiga, umana aysan dhicin siduu wax u rabay.